Munaasibada ay xilka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar iyo maamulaha cusub ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar. Munaasibadaasi oo ay ka qayb galeen guddoonka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama qaarkood, macalimiinta, ardayda dugsiyadaasi ay waxaa lagu soo bandhigay khudbado kala duwan. Waxaana xafladdaasi soo diyaariyey fasalada saddexaad ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar fasal ka mid ah. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhaweyne ka soo jeediyey maamulihii hore ee Sheekh Cali Jowhar, Aadan Maxamuud Ismaaciil, waxaana uu sheegay in uu uga mahad celinayo ardayda dhigata dugsigaasi iyo macalimiintaba sidii wanaagsaneyd ay ula soo shaqeeyeen. Waxaana uu soo dhoweeyey maamulaha cusub ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar.
Saakana halkan waxaan u imid inaan xilka ku wareejiyo maamul ku-xigeenkaygii Sheekh Cali Maxamed Ismaaciil oo dugsiga joogay in muddo ah, ahna aabbaha dugsigan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Maantana nasiib u helay inuu maamulo ka noqdo, waana ku faraxsanahay inuu Sheekh Cali halkan maamulo ka noqdo, waana ku soo dhaweynayaa. Waayo waxaan ugu soo dhaweynayaa arrinku suma doonaba ha u dhaco xilka horta kolley waa wareegto oo kolba qofunbaa haya. Shalay ma haddaan haya anigu maanta Sheekh Cali waan u haneeyey xilkaa, waana ku wareejinayaa, waan u tirinayaa. Dugsigan waa dugsigaygii aan ka soo baxay, aan ka soo qalin jabiyey. Didid badan iyo dhaaf badan iyo dhiig badan baa iga galay.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cusub ee dugsiga Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Cali, waxaana uu sheegay in uu uga mahad celinayo maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Cali Jowhar sidii fiicnayd ee ay u soo wada shaqaynayeen iyo hoggaankii fiicnaa ee uu dugsigaasi ku waday.
Kooban yahay ardayda joogta iskuulkan waxaa lagu qiyaasay yahay 1200 iyo dheeraad. Marka waa arday aada iyo aada u fara badan.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Budin oo ka mid a macallimiinta dugsigaasi ayaa isaguna sugaan halkaasi ka soo jeediyey.
Sharafta guud iyo shuqul mudnaan, shamse daalacdiyo waa sheedka nuur, cadar iyo shidaab ubax lagu shaqloo waa shaamareer, cilmi shuuqay iyo arday shaadibliyo waa shayba shay, waa Sheekh Caloo Sheekh Cali qabsaday.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan guddoonka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, waxaanay dhammaantood sheegeen in loo baahan yahay in si iskaashi leh horumarinta dugsiga looga qayb qaato. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.